Amiirka Kuwait, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabaax, ayaa maanta geeriyooday isagoo ku dhintay da-da 86 jir. Sheekh Maxamed Cabdulaahi Al Mubaarak Al Sabaax, oo ahaa wasiirka Amiiru Diiwaan, ayaa sheegay in Sheekh Nawaaf la dhigay isbitaalka saakay sababo la xiriira dhibaatooyin caafimaad oo deg deg ah. Haddaba waa kuma Sheekh Nawaaf? Kadib markii uu dhaxal sugo ahaa muddo 14 sano ah, Sheekh Nawaaf ayaa noqday amiirka Kuwait kadib dhimashadii walaalkiis Sebtembar 29-keedii 2020-kii. Sheekh Nawaaf oo dalka Kuwait xukumayay in ka badan 3 sano ayaa ku dhashay dalka Kuwait 25-kii Juun 1937-dii. Nawaaf ayaa guddoomiye ka noqday magaalada Haweyl ee koonfurta caasimadda Kuwait sanadkii 1962-dii. Sidoo kale wuxuu qabtay xilka wasiirka arrimaha gudaha intii u dhexeysay 1978-dii ilaa 1988-dii, wuxuuna xilkaa qabtay mar labaad intii u dhexeysay 2003-dii ilaa 2006-dii. Sheekh Nawaaf ayaa noqday 1988-dii wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Kuwait. Sidoo kale wuxuu noqday wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqada xukuumaddii ugu horeysay ee Kuwait ee la aasaasay Abriil 1991-dii kadib xogeyntii dagaalkii Ciraaq. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa aabbaha ruuxiga ah ee ciidamada ammaanka ee Kuwait. Sheekh Nawaaf ayaa ahaa wiilka lixaad ee uu dhalay Amiir Al Axmed Al Jabar Al Mubaarak Al Sabaax, oo Kuwait xukumayay 29 sano intii u dhexeysay 1921-dii ilaa iyo 1950-kii. Waxa uuna dhalay afar wiil iyo hal gabar.